Gaarigooda ninka Oroma, mid Oromaa inta xuno inta ka guursa ka wax la sheeg sheega maaye. Mid xun Oromaa intuu na ruxay, walaalo, oo waxaan ku yidhi maskaxda naga wareejiyey, oo dharku noo dhaqi jiro, guryuhu noo hagaaji jiro, noo leefi jiro, annagoo dhan buu na rogrogi jiray, moogta, waa iskaga haysana, moogta.
Haye.
Daaqad furi jiro, magaaladu na geyn jiray, oo dee wax cuntadu noo karin jiray. Markaas walaala waxaan too in adeertayo Xabse Cabdi Bocor la dhaho, too in adeertayo Xabse Cabdi Bocor la dhaho, ninkii banaanka ka heshay. Markaysay banaanka markay ka heshay, may maqashaa, Kaazin? May maqashaa?
Gabadhii banaanka ninkii heshay.
May maqashaa?
Haa.
Ninkii banaankii bay ka heshay, banaankay ninkii ka heshay. Markay ninkii banaanka ka heshay, anugu marka basaska dowladdan wadaa, taraag baska dowladdan wadaa, waxaanan rabaa inaan wado waxaa la yidhaahdo tareenka u socdaa. Marka tareenka seniority aan sugaya, tareenka training baa u mara, tareen inaan wadaa rabaa, naag taagataan ahay. Marka ninkii baan ilmaha u dhalay. Markaasna cunugu ii hayaa, xillina anaa shaqeeya, xillina asaa shaqeeya. Inta marka ninkii oo markuu baxayo cuntadu sii kariya, anigana markuu maqayo cuntadaa sii kariya, guriga sii hagaajiya. We help each other. Ninkaygii bay inta uu imaaday, Kaazin, bay ruxday ninkaygi. May ruxin gurigii ninkay. Oromadu laba naagood ma guursan karaan, waa dembi, ma ceeb waay, ma Oromadu laba naagood ma guursan karaan. Ninkii bay marka u foorfoorsatay, ninkii bay cunugii la hagaajisay, isagii bay mayrtay. Iska daa cunuga, isagii bay mayrtay.
Way dhaqday.
Isagii markay mayrtay, way dhaqday. Waxay tiri: "Annaga nimanka yaga annagaa dhaqna." Maxkamadda taataabta nacal baa shaashada gacanta saar, u sheeg dadka shaqaysta ku dheh. Anu ka dabagey.
Soco, way wadaan, haye.
Shaashada gacanta saar oo Xabse gaarsiiya oo Oromayga xataa gaarsiiya oo dadkii wada gaarsiiya. Shaqays intii naasba sheer gareeya baasha oo gaarsiiya, Xabse gaarsiiya oo ninkay qabta gaarsiiya oo hooyaad gaarsiiya. Wallaahi baa la nisanayn, wallaahi baa la nisanayn, wallaahi baa la nisanayn. Waxaa dhacday, Kaasin, ninkii bay say meelaha ugu foorfoorsanayso dhabkusi uu ka geliyey.
Yaa.
Marka guri daris, yes, real story, wax la qariya male, real story. Marka guri dariskayga ahay deganta xaafadda dhinaca kale, anigu reero saaxiib ma ihi oo naag busy aan ahay. Ninkii wuxuu igu bilaabay waagi hore naag sanka taa u taagaysa Soomaaliyeed oo gadhuhu markay dhaha wax baan dhihi jiray aan Soomaali Oromada magta wax Soomaalida sas baa ugu doodi jiray. Anigu waa layga cabsadaa oo Soomaalida meel baan cunsuriyadu de Soomaalinimadu gudaha iga jirtaa, mogta, waxba lagama qaban karo, mogta. Irish haddaan guursado xataa waa qof waxaan ahay Soomaali. Marka sidii sidaa u ahaa, ninkii bay la wareegtay. Ninkii marka meel halkan ay gashatay oo gurigeedii bay geysatay.
Horta ninka waxay noo maraysay, way waday, shaawarkay geysa, way dhaqday.
Ninkii way dhaqday, wuu cunugii way dhaqday, cuntadii way karisay. Maalmaha qaarkood cunto uusan kari aqoonin baan u imaadaa. Markaasaan waxaan dhahaa: "Oo cuntadan yaa kasaad u karisay?" Suyo anaa kariyey. Waa cunto uusan kari aqoon aan ku ogay, jabaati iyo waxaas karin yaqaan. Wartana yaa sameeya? Gurigii hagaagsan inaa sariirtaydaaba la isku dabsaaraa. Say ugu foorfoorin too cukushoo gaabo, say ugu foorfoorinaysay buu dee Faarax loo far Soomaalida Oromadu faaraxyo waay, moogta, loo foorarsaday. Maxaad moodaa? Laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuul. Walaala xataa irsaaqadii uuna sii.
Haye.
Waala Dhalay waa sheeko la og, waa sheeko la ogyahay, Kaasin.
Xaafadda ayaa laga adeegtay.
Sheekada sheeko qarsoon maaha, waa sheeko la ogyahay.
Haye.
Kaasin, ruxitaankiiba xataa naloo diiday. Annagii waxa waaye ninkii waa la ruxay. Ninkii anigu ninka marka anigu space baan geeyey oo east baan u jeediyey, badhankii baa laga bedelay, westiyaa loo jeediyey. Ninkii westiyaa loo jeediyey. Kaasin, waxa badhan baa loo taabtay ninkii. Waaba adigu iska daa sariir noo goglo, gaari naloo furee iyo waxaas iska daaye. Ruxitaankii baa qiilqiil galay. Yaa bismil, waa iska aamusananba.
Boorna dareentay iyo stress.
Waa real story, guys, waa real story. Anigu been ma sheego, waxaa idiin sheegayo dhan waxaa dhacday markii dambe anigii waxa mar kasta marka wuxuu sameeyaa, uu baxaya mar kasta. Markaa waagi horreysay dee naag sanka taagayso faam badan oo wuxuu igu bilaabay inuu igu kackaco, sanka ii taago iyo waraano naag Soomaaliya waraano aan dhihi jira, moogta. Waxaa lala soo hadalsiiyey nin iqabi jiray oo ay wax isku yihiin bay isyaqaanaan baa lala soo hadalsiiyo. Midaan iska furay oo daalanayo baroogba intuu yiri waan ku qadaysiinaya, maba u qadayn jirin. Markuu imeersaday maba qadeeyabo. Cabdinaasir baa la dhahay, waa reer Warsan Faarax daalan waay. Marka maba qadeeya, asagoo gaajaabu ilmaan kuu biiraya. Annagiibu waxaan rabnay, annagii fetaminkii naga dhamaysta, waanu iska furnay.
Kiibay ku xirtay, kiibay inta ku xirtay ninkayga la wacay. Waxaa la yidhi, naagtan anaa cunug maba furin baa lagu yiri. Waa nin 15 sano, 18 sano, 19 sano soo qabay. Ninkii shaki buu qaada marka, shaki buu qaaday. Wuxuu yidhi, anigu kumaba qabo, anigu kuma qabo, because ilmahan xaaraan baad igu dhashay. Ninkii hore ay soo wacay, sharmuuta baad ahaan jirtay, nabraha lagugu dhigay. Waxaa la ii sheegay inaa gangsterad ahaan jirtay. Ilmo Suudaana inaan dhalay xataa waa loo sheegay. Waxaa lagu yidhi been baa layga sheegay, saddex cunugoo Suudaana bay dhasho, waa laga qaataa loo sheegay. Naagtana waa u sheegay inay ilma iga maqan yihiin, way ogtay xaaladda ayada, way la socotay, way la socotay xaaladahayga. Marka waxaa dhacday gurigayga calaalkus ugu foorfoorsanaysay, sheekadii waa dhacday, hababa way dhacday. Marka mar kasta oo aan baska isku diyaarinayo oo aan like labisanayo oo wuxuu dhahaa, waa sharmuutaa tahay, saanaa tahay, waabababa, war heedha, waxaan yaa ku baray? War goormaad nagu ilbaxday? War oroma yar aanu soo rabaysanaan looto weelasha noo dhaqo, madaxna sinacallaa ku dhalay, seebaad yaa naheeda sankaan taagay. Wuxuu bilaabay marka inuu iga gas ii siiyo, ilmaha iiga tago, iga dhuunto.
Madaxa ma joojiye, ma joojiye madaxa.
Bilaabay oo Xilliga aan labisanayo ii dhuunto.
Madaxa ma joojiye.
Madax iska daaya, xataa ruuxitaankii uu joojiya. Madaxa ka hadlaysa maxaa? What the fuck are you talking about? Madaxa ka hadlaysa maxaa? War kaasi wax kasta wuu joojiyey, wuu israaciyey. Marka maxkamaddu way waalanaysaa, wallahi way waalanaysaa. Waa real story. War cuqubadii qofaanu nahay.
Haye.
War cuqubadii qofaanu nahay niyo.
War waxbaa lagaa jarayaa meesha imtixaanka ku socota adduunyada macaan, haye.
Cuqubadii qofaanu nahay. Waa la soo adduunyada
Adduunyo gadaal u macaana, waxbaa lagula maagan yahay, haye.
Adduunyadaan adduunyadayadi maayo, adduunyadayadina geed daahiro.
Haye, soco.
Wallaahi ma naqaano, ma gadaal baanu ka fiic mise way soconaysaa, waanu sugaynaa. Soo waa soo qurux badnaa noo.
Inta dee maxaaba ku haraba?
Dhacay.
Maxaaba ku haraba? Imtixaan waa soo dhaaftay, gadaal ka fiicnaa doontaa, haye.
Waxaa dhacay kaasi wax badan baa jire. Waxaa dhacday ninkii guri bay geysatay. Markastoo carooda gurigaasay ku xaraysataa oo gurigeeday geysataa. Naagtan ilmay dhashay, ilmaheedii way khaarijisay oo Afrikay geysay. Guri dowladeed bay ku jirtaa, maba shaqayso. Ninkaygay saartaa, ninkaygii waa la dhaqaa, ciyaalkii wuu ka raystay, aniga qayladayda wuu iga raystay, cunto karintaydi wuu iga raystay, isagii baa la dhaqaa. Marka ninku wuu jeclaay, hadba way soo noqota. Waxay ugu sheekaysay waa sixirleeyo, waxay soo gursatay 22 ninoo waa sixirleeyo. Waxa waay ninku mar kasta wuu iisoo noqdaa, marka ilmihiisa uu rabaayo hadba waa iisoo noqdaayo. Wuxuu dhahay ilmahan marka anigu ma ogi, waxa ma ogi, weli waxa ma ogi, waa yaabanahay. Just why ninkani uu u yaacyaacaya, ilmaha iiga tegaya? Why? Warheedha, maxaad dad waalanta, maxaad noogu sheegi weyda ilmaha? Xaal sheekadii aan ku wada eh.
War bal eega adduunyadan aabbaheed wasta.
Xaraysatay oo macnaha gurigaasay ku haysataa. Anigii baskii waan ka degay. Maalin baa marka waxaa dhacday, anigu ma ogi, maalin unbaa waxaa ka dhacday cunug intuu isoo wacay, wuxuu igu yiri, nayaade cunuga ilmaha cunuga iga xanuunsan oo ma ku caawiya? Haa baan ku iri. Dee anigu askari qof Maraykan qof iima joogo. Adeer iima joogo, eedda iima joogto, adeer iima joogo, abti iima joogo, hooy weligay qof kale asxaan iima gelin. Kow aanu ku raacnay magaran, wax kaloo buuran kumaanaan raacin, ma faham? Maalintii dambe maxaan arkay waa qabtay, halow xabiibi ba igula soo booday. Hay, what the fuck? Wareedhi, why aad ninka dhaxabso ama aniga iga dhex bilowday?
Codkaaga wuu hallaabay.
Way igu
Codkaaga laba maqal, ku soo celi, ku soo celi, laba maqal. Halkaas wayna dhaaftay, halkaas wayna dhaaftay, sheeko fiican baana dhaaftay.
Moobtii baa xad marka.
Shaashadda garaaca, bilyan gaarsiiya. Sheeko fiican baa ay dhaaftay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Ugu dambaysa.
Waxay noogu dambaysay ninkii in la ruuxay, cunto fiican la sii, guriga la geeyey, ilmihiisa usoo laabtay. Noogu kaa dambaysay ilmihiisa inuu jecel yahay usoo laabanayo. Ninkii
Ilmihiisa usoo laalaabanaya, waxaa lagu yiri naagta waa sixirley waayaa lagu
ninkii oo xaafadka lagu soo dhaqo, guriga yimaada, loogu sheekeeyey naagtan waa sixirey, nin Suudaan ilmo u dhashay. Waxaasaa noogu kaa war dambaysay.
Shaki buu naga qaada, shaki buu naga qaada.
Haye.
Wuxuu baa yidhi xataa ilmuhu meher kuma dhalano. Waanala ninkii baa ina soo wacay, ilmuhu meher kuma dhalano, ilmuhu meher kuma dhalano. Ninkii baa kaa dhalay oo waxa waaye ninkii qulub delusion, ninka u waasha delusional ku dhacay. Waxaa dhacday ninka marka wuu nagu ciyaaraayo, markaa shaqada aadayo buu ilmaha iiga tagaayo. Waa yaabanahay ninkana de nin yaroo iska miskiinoo wuxuu noo ahaa rabaayadu noo ahaa. Ilkuu yeesha, ilkuu yeesha. Yaab, war waxaa ku dhaca oromayga yaraa, waa oromayga ilkuu nagu yeesha. Yaab, meeshay xaaladu xaalad waa yaabanahay, meesha wax iska qabsan lahayd moogta. Markii dambe baa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inaan maalin maalmaha ka mid ah baa waxaan marka habeen buu inta ii soo noqday baan shaxam laxam baan samayna, ma fahamta? Marka waa shaxam laxam garayna, waa galga. Marka waxaa dhacday inuu alaa ii soo adeegayay, mobeel labaad baan gaari kasoo dhex bixiyey marka oo dhacaya. Waa qabtay, waa fiiriyey, mise ayadii baa soo wacaysa, gabadhii baa soo wacaysa. Halo naya, ma aniga baa iga dhex bilowday? Xabiibi bay tiri moogta, ma aniga baa iga dhex bilowday? Qoftii markaan saa ku idhaahday oo sheekadii ogaaday baan u sheegay, wuxuu igu yidhi, iga raalli ahow, adigaa dhibaatada iskale, saan waaye wixii oo dhan. Markaa kabacdi ii sheegaya saana lagu sameeyey. Marka waxaan ku dhahay aniga naagtaa bahal galay ima galay, afka infection ku wato disgustingka. Anigu weligayaal wax ma share garay, bahal lama share garay moogta. Naag infection qabta iyo naag gonorrhea qabta iyo waxa daad gashataan oo waxaas waa kala laboonaya aniga moogta. Waxaas ma ka helo, waxaas ma ka helayo, waxa qashin weeyaan. Kaas waa maqashaa soo maha lejan, waa maqashaa.
Si fiican ku maqlaa, si fiican ugu maqlaa.
Bes waan cayriyey marka, waan cayriyey, waan cayriyey. Alla kaasi markaas waxaan bartay nin cadoo dheer oo caddaanaan bartay. Jesus baa la dhahaa marka ninka.
Oo caddaan ah.
Anaa u baxsaday.
Oo ajnabi oo Amerikaan ah. Nin Amerikaan ah. Diyaaradii way duushay.
Baloon baloon inta diyaaradii way duushay.
Diyaaradii way duushay.
Horaan u aqaanay ninkan asagoo single aan aqaanay gabar Soomaaliya.
Way ka tagtay meelihii marmari jirtay, Hawada way gudbisatay, way mayracatay.
Diyaaradii hawaday gadisatay. Baal cadaan, baal cadaan waxaan bartay halkaa timuu jooga. Alla waagi hore ninka oromaygaasu iigu qurux badnaa wuxuu ii ahaa. Dadku commentiga ma soo qorayaan? Dadku ma maqlayaan? Weydii dadku ma maqlayaan?
Waa ku maqlayaan, haya, waa ku maqlayaan. Soco, sheega yaa lagu wada haya yaa dadkii waa suuxisay, cirbada ku dhifo, soco.
Waxaan bartay bahalajo timo dheere baan bartay. Jesus nin la bismillah.
Haye, Jiiso.
Saa markuu kuu soo fiiriyo.
Haye.
Jesus baa marka ninka waa ninka waa nin soo muslimay waa hore, laakiinse dee caadi waa say walaa, waa ciyaalka xaafadda, waa mafaham?
Waaya.
Waa ciyaalka xaafadda, laakiin waa nin adiga 20 years, laakiin gabar Soomaaliyana ilmuu ka dhalay oo gabar Soomaaliya guriga ka gadatay. Adiga gabar Soomaaliya baa guri ka gadatay oo gurigii baa la gaday. Marka may anaa Jesus u bixisan, sawirada meelaha Jesus u saaran buu ekaa, macnaha saasaan ka wadaa. Ciise sawirada meelaha baal dheer waaga horreysay ninkii Maxamedow, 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 Maxamedow baan dhihi jiray mogt. Maxamed baa la dhahaa ninka.
Kow.
Maxamed mooyaane inuu nin kala jiro xataa Daahir inaa maanta inta usoo fadhiisanaya barteeda ka qof kale oo ka cabsan jiray ma la hadli jirin.
Haye.
Maxamedow, Maxamedow, Jesus kiyaa imaaday marka. Markaasuu marka cabaar la socsocdayo Jesus gaariga qurux badan oo kaaralaawo ka wataa. Saa markaa u fiiris waaba bismillaahi raxmaan, waaba mucjisadii qof, ma faham marka.
Asagaa kuu qurxoonaa calaa xaal. Kii hore daaha lagaa saaray.
Kii kale daayeer, daayeer buu ila ekaaday kii kale daayeer.
Kanaa laguu qurxiyey calaa xaal. Waa shaydaankaaga mar kaste. Waxbuu qurxinayaa.
Ninkii kale daayeer buu ila ekaaday.
Haye.
Waa ceeb. Daayeer buu ila ekaaday.
Jinyahaaga marnaba qurxinay, marnaba xumaynaye.
Waa ceeb.
Waa jinyahaagii. Jinyahaaga waa jinye mucjisa. Jinyahaaga kuwa maxkamadan kale u egyihiin. Waa mucjiso. Marna waa qurxinayaan, marna waa fool xumaynayaan. Haye. Haye. Jinyahaaga waa haye. Haye.
Marka waxaan ku sheegaa aniga marka laxam laxam habeenkaasaa darbiya bood ciyaaray moogtahay oo uur baa igu maqano. Ninkan waaba ku haystaaba, waa madeeqsi laari laari laari. Marka isagii baa ilmaha u geeyaa, isagii kii oramaya cunugiisa u geeya baan kar banaanka
Yaa la ciyaartay? Yaa waa dibsaarka la ciyaartay? Yaa la ciyaartay dibsaarkan waa la cayaa waay.
Kii hore, kii hore, kii hore.
Maxamed, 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 haa, soco.
Kii hore, kii hore darbiya saar habeenkii maalintii aan Kii hore maalintii aan Maalintii aan Maya, maya, ma fududaan maalintii oo aan Maya, ma fududaan, maya, ma fududaan.
Waa yaabay inaa fududaata maleeyahay. Inaa fududaata maleeyahay, soco. Oo Jesuska u gashaa. Umaleeyaa soco.
Maya.
Aye, Soco.
Maya, Jesus maaha, Jesus maaha, Jesus maaha, Jesus maaha. Jesus waa nin deeqsiya. Anigu nimanka darbiyasaan inaan guursado maa laba ciyaaro, because nimanku hadday kaa darsadaan, hadda kahor nin baa caawiya, waa kuu sheegayo, dib daba uga soo noqon, waxba ma caawiyo. Mid baa mar kale sheegayahay. Ma caawiyo anigu nimanka inay guursadaan, dhaqdaan, lacag siiyaan, guri degsadaan mooye, anigu nin ma caawiyo. Waxaa dhacday ninkii kii kale oo iqabay baan waa intuusan markuu na furayay baanu darbiye ciyaaraan ciyaarna, waa iska soo furay. Intaa ilmihiisa u geeyo baa waxaan sameeyaa ninka cadda, bismillah, ninka stresskiiyo wixii dhan baduu galay. Marka Laakiin uur baa igu soo bixi doona, laa ilaaha illa.
Waa lagu maqan yahay laakiin. Waa lagu maqan yahay laakiin.
Waa igu maqan yahay, dhiiqaa faraha ku waa igu maqan yahay, waa igu maqan yahay. Marka waxaa dhacday tii iyo wixii iyo asagina markuu ogaaday gas u siiye, no gas u siiye. Markuu xaaladda ogaado aan cayriyey, wuu ii sheegayaa, iga raalli aho, waa la ii sheegay, saan waaye, saanaan ahaan jirtay aababa. Markuu arkay waa u sheegay, waraa naagtaa foosha xuno, qurunkaa waxaad gashatay ima gelinaysaan ku dhahay, bax, naclad baa ku dhashay, uf, disgusting aan ku dhahay, heerkuda nooyaan ku dhahay, saa waryaa, waa daran tahay, ftaalaadka geli. Markaasaa wuuna soo dabagalay ninka Jesus, markuu nin dhisanoo dheer, oromayguna waa Faarax Luga Baasto. Ninka Jesus waa nin dhisan, indhuhu intaa leegyihiin, timuhu intaa leegyihiin. Annagoo weel maartay ka adeeganayno lai adeegayo soo dabagalay.
Ma dhisne, jingaa kuu sheegaya dhaamane, nin jingaa kaga warramay waxaas mog waa jinkaaga noocaas samaysan. Jinkaaga, he makes so pride, so handsome. Jingaa samaynaya, adiga maaha, sababtoo oramkii waxaa dhigay wax qurux badan marka horeba, oramkii kuu soo qurxiyey marka hore. Jinkan waa jin waalan wey. Haye, soco jinkan.